Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland, Sahal Maxamed Jaamac, ayaa waxa uu si rasmiya shaaca uga qaaday wakhtiga rasmiga ee ay kulmi doonaan madaxweynaha Somaliland iyo weliba madax dhaqameed muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Hargeysa, kuwaasi oo ka soo kici timay bariga gobolka Sanaag, gaar ahaana degmooyinka Badhan, Dhahar iyo Laasqoray. Wasiir ku-xigeenka oo isaga laftiisu deegaankaasi ka soo jeeda waxa uu faahfaahinayaa madaxweynaha iyo madax dhaqameedku wakhtiga iyo weliba maalinta ay kulmayaan.
Waxay la kulmayaan madaxweynaha Khamiista. Madaxweynuhu saa la socoto safar yaroo gaan buu gaaray. Markuu soo noqdo, isla markuu yimaadoba, wuxuu ballan qaaday inuu isagoo anasan ula kulmo.
Wasiir, adiguna deegaanka dabcan aad ka soo jeedaa, maxaa laga yaabaa in madax dhaqameedkani ay la hortagaan madaxweynaha? Waxaa jira baa laleeyahay tabashooyin badan ay qabaan.
Waxaan ku leeyahay Bedriow adeer, waxaa warka suuqa iyo dhabtu waa kala duwan tahay. Nimana kane waa niman reer, waa reer Somaliland. Somaliland o dhan baa wada wax wada tabanaysaa. Haba la yidhaahdo tabashada kuwa ugu dhow dhow Hargeysa ayaaba ugu tabasho badan. Innaga taayadu waa yar tahay, ma badna.
Haddii si uun la leeyahay madax dhaqameedku malaha siyaasiyiinta hadda halka ku jira way salugsan yihiin, maxaad ka leedahay?
Taasi dee malaha waa saluug lama waayo. Nin adduunku waa iska hawlihiisu waa badan yihiin, mar kasta waxbaa qabi ah. Waxa weeye salaadiinta iyo siyaasiyiinta halka joogta dhammaan waa isla socdaan, waa updating.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.